Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka, kaasi oo aan maanta kusoo qaadan doono warbixin kooban oo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba ka hor intaynaan warbixinta guda gelin, waxaan doonayaa inaan idinkugu hambaliyeeyo dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta kow ah, islamarkaana aan idin iraahdo Ramadaan Kariim. Soonka soonkiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ah nagu gaarsiiyo. Intaasi kadib, Ramadaan ama bisha barakaysan ee soon waa tiir ka mid ah tiirarka Islaamka. In qof bani aadamka bisha Ramadaan uu soomo waa tiir ka mid ah tiirarka Islaamka, iyadoo waliba matalaysa tiirka saddexaad. Haddii uu shahaadada laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah tiirka koowaad ay tahay, salaadana tiirka labaad ay tahay, soonka waxa uu noqonayaa tiirka saddexaad, waxaana ka dambeeya sakada iyo xajka. Shantaas tiir ayuu Islaamka qofka uu ku tiirsan yahay. Soonka waa waajib qof walba oo qaangaar ah, caqli leh ayuu ku waajibay, islamarkaana awooda in uu soomo. Qofka si uu u soomo arrimo muhiim ah ayaa looga baahan yahay. Qofka salaada ku waajibtay iyo qofka soonka ku waajibtay waa isleeyihiin, inkastoo salaada qofka xilli hore lagu barto, islamarkaana asiga oo 7 jir ah salaada in la baro lagu dadaalo, 10 jirkiisana lagu uleeyo, halka 15 jirkiisana uu ku waajibayo. Sidaas oo kale soonka xilli hore ayaa loo baahan yahay in la baro qofka, kadibna markii uu qaangaaro, xilligii ama da'dii qaangaarkana uu gaaro, waxaa waajib ku noqonaysa soonka. Haddaba marka qofka in uu qaangaaro oo buluuq, yacni da'dii qaangaarnimada inuu gaaro, waa waxa koowaad ee qofka looga baahan yahay Islaamka ee ku waajibinayso soonka. In uu caqli leeyahay qofkaasna waa arrin kale oo muhiim ah. Yacni qofka haddii uusan caqli lahayn, ama qof waalan uu yahay, ama qof dhiman dhiman uu yahay, ama qof meella uu yahay, caqligiisa nusqaan uu yahay ama dhammaystirneen, kuma waajibayso. Sababtoo ah Islaamka alcaqlu wax walba wuxuu ka yahay waa wax waajib ah oo laasim ah, si qofkaas uu u noqdo qof wax kala garanaya. Qofka waalan waa marfuuc alqalam, qof yacni qalinka laga kor yeelay, islamarkaana aan waxba loo qorin. Haddii uu qofka uu caafimaad qabo, islamarkaana uu yacni qaangaaray oo uu caqligiisana taam yahay, waxaa looga baahan yahay in uu soomo. Arrimaha kale ee loo baahan yahayna ayaa waxaa ka mid ah in qofka uu awood u leeyahay in uu soomo, inuu soomo inuu awood u leeyahay qofkaas, sidii inuusan ahayn qof waayeel da' ah. Qofka waayeelka da'da ah awood uma lahan inuu soomo, ama qof jiran. Qofka hadduu jiran yahay oo xanuun iska hayo, ama qof waayeel uu yahay, ama dhibaato kale oo uusan ku soomi karinba ay haysato, yacni qofkaas soonka kuma waajibayo, balse waxaa laga rabaa in uu dhiibo madax furasho, kafaaro inuu dhiibo, sida miskiin inuu quudiyo, si yacni soonka asigana uga gudmo, maadaama soonka lagu leeyahay waa inuu miskiin quudiyaa. Bisha Ramadaan markii ay dhalato, albaabada kheyrka oo dhan ayaa furma. Waa bil ay la socdaan wax walba oo kheyr iyo wanaag ah. Kheyrkaas iyo wanaagga bisha Ramadaan la socda waxaa loo baahan yahay dadka inay ka faa'iidaystaan. Albaabada jannada ayaa la furaa markii Ramadaan la gaaro, kuwa naartana waa la xirxiraa, shaydaamada waaweyn oo dhan ayaa la xirxiraa, kheyrkana ayaa bata. Oo waxaa waaye bil iyada oo dhan barakaysan. Waa bishii lasoo dejiyey Qur'aanka, waana bishii uu dhacay dagaalkii weynaa ee Badar. Bisha Ramadaan fadligeeda ma ahayn mid hal meel lagu soo koobi karo. Adiga keliya waxaad u baahan tahay in aad soontid kana faa'iidaysatid kheyrkan halka bil oo keliya ku kooban. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: "Man saama Ramadaanan iimaanan wa ixtisaaman gufira lahu maa taqadam min dembihi." Qofkii bil Ramadaan sooma isiga oo rumaysan, isla markaana ajarkeeda Ilaah ka sugaya, waxaa loo dhaafaa wixii dembi uu horumarsaday oo dhan. Yacnii fadligeeda ayaad meeshaas ka arkaysaa in qofka dhafkeeda markii uu soomo dembi dhaaf lagu siinayo. Haddii adiga aada soontid, waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu soonkaada ka aqbalo, isla markaana dembi dhaaf wixii dembi aad horumarsatid oo dhan lagu sameeyo. Sidaa awgeeda soomista bisha Ramadaan aad iyo aad ayay u muhiim tahay. Qofkii inta uu sooman yahay waxaa jiraan waxyaabo fara badan oo soonka ka buriya.
Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in uu cuno wax cuno, wax cunitaanka soonka waa ay burisaa, ama inuu wax abo, iyadana soonka waa ay burisaa. In uu dagaal galo, dagaal gardarro ama yacni qof aad isdagaashaan ama aad isdulmisaan oo xilli la wada sooman yahay, qofka soonkiisa waa ay ka burinaysaa. Inuu dhiig muslim daadiyo oo kale, soonka qofka waa ay ka burinaysaa. Waxyaabo kale oo waxaa jiraan oo soonka buriya, sida gabadhii iyadii oo soomaan uu dhiiga caadada ka yimaado, soonkeedii waa uu ka burayaa, waana in ay maar labaad soo celisaa, markii ay Daahir noqotona dib u soontaa. Sidaas oo kale haddii ay dhiigga nifaaska ay Daahir ka noqoto, asigana sidoo kaleetay soonkii waa uu ka burayaa. Qofkii xilliga uu sooman yahay haddii ay mini ama shahwo ay ka timaado ama uu galmo uu sameeyo, sidaas sidoo kalena waxa soonkii waa uu ka burayaa. Waxyaabaha qofka soonka ka buriya aad ayay u baahan yihiin, waxayna u baahan yihiin keligood in mowduuc lagu soo qaato, balse inta ugu caansanayd ayaa intaas ah. Waxaa jira waxyaabo ishkaal ku jiro oo yacni dadka tashwiish ugu furan yahay, soonka ma ka burayaa mise kama burayo, sida in qofka uu istoobiyeeyo. Toobinta xadiis sheegaya ayaa jiray in uu nabiga istoobiyey asigoo sooman. Xadiis kale loo sheegay wuu jiraa in maxaa la dhahaye nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu reebay in la istoobiyeeyo isagoo qofka uu sooman yahay. Marka culimada masaladaas waa isku khilaafsan yihiin, qofkii istoobiyeeya isagoo sooman soonkii ma ka buray mise kama burin? Culimada yacni dhowr ra'yi oo kala duwan ayay arrintaasi kusoo kala qaateen. Sidoo kale arrinta kale ee muhiimka islamarkaana aan halkan ka hadlayna ayaa waxay tahay in la istalaalo xilli Ramadaan lagu jiro. Talaalka soonka miyaa iyo burinaysaa? Yacni talaalka COVID-19 soonka miyuu burinayaa? Culamada Islaamka ee caalamka oo arrintan ka jawaabayay ayaa waxa ay sheegeen in tallaalka COVID-19 ee qofka yacni cirbad ahaanta loo siinayo uusan barnaba soonka burinin. Waxaana ay sheegeen in qofka bini'aadamka ah asiga oo sooman uu istalaali karo haddii cirbadda ay keento islamarkaana ay ku kalifto madax xanuun ama yacni wareer iyo wixii lamid ah, sida qofka uu dareema markii uu cirbad tallaal qaatay iyo kale, islamarkaana uu dhakhtarka ku taliyo qofka in uu afuro si yacni tabar uu u helo, uu awood u leeyahay qofkaas in uu afuro maalintaas, maalintaas dhaaftayna uu dib kasoo qaleeyo. Culimada ayaa waxa ay sheegeen sababaha ay u ogolaadeen in qof sooman uu istalaala ay ka mid tahay in tallaalka aanan afka laga qaadan, islamarkaana laga qaato garabka. Tallaalada lasoo saaray oo dhan ee ku saabsan COVID-19 ay yihiin kuwa cirbad ahaan loo qaato, islamarkaana aanan loo qaadanin daawo ahaan oo afka lagu cunayo. Dhammaan tallaalada ugu caansan waa cirbad ahaan. Arrinta kale ee jirta ayaa waxa ay ahayd in tallaalka COVID-19 uusan ka koobnayn maadooyin jirka quudiya. Ma ahin maadooyin fitamiino iyo wax lamida oo jirka bini'aadamka quudanaya oo cunno iyo cabitaan noqon karaa. Sidaa awgeeda, haddii aysan ahayn kuwa afka laga qaadanaynin oo cirbad ahaan qofka lagu siinayo, maadooyin jirka quudanaynin aysan ku jirin, ayaa waxay u ogolaadeen in qof sooman uu istallaalo. Waa uu bannaan yahay ayayna yiraahdeen culimada Islaamka. Ugu dambeyntii, Ilaah casa wajal waxaan ka baryayaa inuu khayrkana waafajiyo, islamarkaana inaga dhigo kuwa nabad iyo baraare iyo barwaaqo ku sooma. Barnaamijkan wuxuu ahaa mid kooban, islamarkaana aan guud ahaan u dulmariyay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ma ahayn mid mowduuc meel gaar ah aan uga hadlay, balse wuxuu ahaa mid guud. Waxaana jeclaan lahaa in aan barnaamijyada noocan oo kale ee soonka iyo axkaamtiis ku saabsan mid mid idinkugu faaqido, islamarkaana taagtaagka idinkugu soo qaado anigoo idin falaqeynaya, sharaxaad gaar ahna ka bixinaya mowduuc kasta. Barnaamijkan waxaa idinla wadaagay anigoo ah saaxiibkan Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.